Kusoo dhawaada Xaaji Official. Haddii uu ku cusub yahay, fadlan subscribe noo saar, like dhasiin, share garay. Waa kaaga mahad celina daawashada muuqaalkan. Waa kaaga hambalyeena guusha aa ka gaarnay inaan gaarno 700 oo taageerayaal ah oo ku xiran channelkeena. Waxaan rajeynaa in bishan gudaheeda aa gaarno 1K subscribe. Alle idinkii, wax walba xagga ay Alla ay ka qoran yihiin. Soo dhowaada. Wararka xiisaha leh aan hayan waxaa ka mid ah ciyaartii hadda soo dhammaatay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah ciyaar hadda soo dhammaatay ee u dhexeysay naadi kubadda cagta Chelsea iyo Crystal Palace ayaa kusoo dhammaatay ciyaar 0-0 ah oo laisdhaafi waaye. Wax walba oo la adeegsado hubka waa dhici waaya leeyahay. Crystal Palace iyo Chelseana waxay ku furteen horyaalka Premier League 0-0. Insha Allah waa arki doonaa kulamada soo socda iyo sida u ciyaari doonta Chelsea. Ciyaartoydii ay soo iibsatay aabe, maxaa dhacay? Bandhig xumadan maxaa waaye? Macalinka ma xumeyn horta, shax fiican waa uu kusoo gale, waa uu dadaalay, balse wax walba waxay noqdeen in barbaro ay ku dhammaadaan. Xitaa la arkaya daqiiqadii ugu dambeeyey ee ciyaarta in chance fiican ay lumiyeen ciyaartooyda Chelsea. Waxaa la arkaya Stefano oo asiga naftirkiisa bedel kusoo galay, laakiin wax waa ay quudarey waayeenoo wax ciyaarta waa ay kusoo kordhi waayeen. Marka wax walbo ku saabsan Chelsea iyo wakaya ciyaartooy Joao Pedro waa ka bedelo ku baxay, sidoo kale Gittens bedelo ku baxay, Neto waa ka waa uu ciyaaray, walow Mateta iyo xidigo badan, Dean Henderson meeshaas joogo, waa dagaalama. Chelsea maxaa ka baran marka? Chelsea, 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 Chelsea Pulisic ayaaba iidaaba gool laga dhaliyey oo bataatan la diiday albitarka. Kadib VAR markuu oo soo wacay albiter gool oo dhahay, laakiin waxaa diiday VAR. Waa soo wacday, waxay dhahday wax ka jira malahan, waa la diiday Pulisic-kaas oo loo asteeyey in daafac ka tirsan Newcastle uu riixay xidig ka tirsan Chelsea. Marka sidaas ayay kusoo dhamaatay ciyaarta 0-0, kala baxnaa kutaabkay ku taalaa. Marka Chelsea waa taayaa, wabilahi towfiiq. Chelsea waa ay dhammaatay. Chelsea maxaa laga bartay? Eden Hazard la arka asigoo garoonka joogo, saa muuqaaladeen hore nigu soo sheegay. Hazard iyo ilmihiisaba waxay imaadeen Stamford Bridge kulanka furitaanka. Marka inaba caadi maahan, Chelsea bareeja ayay ku dhammaatay. Maxaa laga bari karaa? Crystal Palace ayaa markaan heli kartaa leeyahay booska saddexaad ee horyaalka Premier League, maadaama dhibic ay ka heshay ku guuleystayaashii Club World Cupka. Hadda ka hor ayaa dhacdaa leeyahay 2003, 2004 in kulanka furitaanka ee Chelsea bareejo la gashay Liverpool. Liverpool waxay ku guuleysatay kaalinta saddexaad inay ku dhamaysato seasonkaas. Sidoo kale 2004, 2005 seasonkii lasoo dhaafay Manchester City ayay kulanka furitaanka isku baxeen, waxayna ku dhamaysteen Manchester City booska saddexaad leeyahay. Sidoo kale maanta Crystal Palace ayaa dhibic ka heshay Chelsea, waxaana la filaa inay ku dhammaysan doonto booska saddexaad ee Premier League seasonka 2025, 2026. Miyay macquul tahay? Wax walba kubadda cagta ka filo. Sidoo kale waxaa soo gabagabooday ciyaar u dhexeysay Nottingham Forest iyo sidoo kale Brentford. Nottingham Forest ayaa 3 gool iyo gool ku adkaatay, iyadoo ka wada heshay Wood iyo xidig kale. Wood ayaa laba gool ku tuurtay. Christian Wood aa ogen seasonka hore inuu 20 gool kulug lahaa, ka midna ahaa afarta ciyaaryahan ee ugu sareyso gooldhalinta horyaalka Premier League, ayaa haatan laba gool shabaqa gaarsiiyey. 5 daqiiqa markay socotaba ciyaarta wash waa uu ku shubay. Marka Christian Wood waa ciyaaryahanada ee laga filan karo goolal inay dhaliyaan 15 gool ilaa 20 gool ku dhowaad. Marka Woodna shabaqiisa waa uu furto. Kusoo dhawaada, waa kaya Premier League ayuu leeyahay. Macalin Nuno Espirito Santo ayaana wato waayaha cusub ee Premier League. Nottingham Forest ayaa haddana ku jirto booska afaraad ee horyaalka kubadda cagta ee English Premier League. Man City, Sunderland, Tottenham iyo Liverpool ayaa ka horeeyaan. Booska shanaadna iyada gashay, halka naadiyaasha ka hooseeyana ee bareejo wada galeen. Nasiib wacan, waa arki doonaa kulamada xigo insha Allah. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaro, subscribe noo saar, like dhasiin, share garay. Waa kaaga mahadcelina daawashada muuqaalkan.